Xamar duka Muqdisho ninaan Abgaalahayn ma noqdo, waa qodob. Hadda Boosaaso.
Waa haddeer inta burburka shalayta miyuusan ka ahayn?
Boosaaso Dashiisha cidaan hayni ma noqoto, Garowe Ciise Maxamed cidaan hayni ma noqoto.
Waa burburka waa bur Inaadeer, waa dowlad la'aanta.
Dhegayso hortay, dhegayso.
Inaadeer, waa dowlad la'aanta dee shalay miyuusan
Hargeysana wayna mooge.
Hargeysa Habar Awal iyo Ciidagalo cidaan hayni ma noqoto.
Xasan Abshir. Inaadeer, waxaan dowlad la'aanta iyo baaba ahay igula meeraysan, dowlad baynu rabnaa.
Hadalka dulucdiisa aanu imaado.
Maayarka horta dowladdii ma aha, waa distriga dowladda.
Hadalka dulucdiisa aanu imaado, hadalka dulucdiisa aanu imaado.
Wataas
Eeg, dhegaysta, ninka degaanka degan ee leh ee xaabahda iyo caanaha iyo biyaha keena oo degaanka yad u leh baa ka soo baxa, dadka kalena waa shacab, way codeeyaan.
Waayahay, dhegeyso one minute. Heegaalaan ka imi, Naascaanood baan ku dhashay ama dugsiga saraaban kaga baxa. Halkaasaan khudbadayda iyo lecturkayga jeedistay oo halkaasaan shacabkiibaa ii codeeyey, ummadda dalka degan baa ii codaysay. Maxaad samayn kartaa haddii la ii codeeyo, ummadda ii codayso? Waxaad odhantaa heegaaluu ka yimi ma noqon karo, mise waad igu khasban tahay inaan ku xukumo?
Heegaale markaan anigu ka noqdo baad adiguna ka noqonaysaa. Marka hore anu Heegaale ma ka noqon karaa?
No, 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 no. This is caasimad, in adeer. Waxaynu ka hadlanaa waa caasimad. Waxaynu ka hadlanaana waa dowladnimo.
This is in wax la isku darsaday aad ogolaatid waxaaga inaan kula yeesho, markasaad waxayga ila yeelanaysaa.
No, no, no. In adeer maaha. Waxaan haddaad leedihin wixii aan qabiilayno
Anaga
Horta horta magaciisow.
oo Ma in adeer aan kelmadda idhaahdo.
Ma golihii deegaanka, eeg, waxaan ka wada hadlaynaa waa golihii deegaanka.
In adeer, horta aan isfahanno, aan isdhegaysano, ilmaha.
Waad noqon kartaa oo dadkii kuu codeeyaan.
In adeer, aan isdhegaysano. Day, waxaynu rabnaa waxaan Soomaaliya ku baabaaday ee ku rogmatay ee reer hebel ah ee magudbada ah ee aan meella u socon wax ka bedelan. Wadadeediina waynu jeexno, iminka waynu ku soconnaa wadadaasaa. Waxaanu rabnaa inaynu ku soconno. Guddoomiyihii baarlamaanku fugashin yahay, ku-xigeenkii gabarh tahay, ku-xigeenkii ninba dhibaana yahay. Waxaan doonaynaa dowlad, dowlad baan rabnaa. Ma rabno inaanu nidhaahno qobadan annagaa leh, qoyskayagaa leh, reer hebel iyo reer hebel bay sharixi kara, hebel baa badhasaab noqon kara, annana weyn naayarka nala siiyaa, annana weyn ku-xigeenka. Waxaas dowlad maaha. Waxaa wax ka bedelanoo horumar labaynu rabnaa. Maraykan iyo Ingiriis baa ka maarmi waayey dad oo ajunabi xukumaan. Markaasaad waxaad doonaysaan inaad inagu celisaan 40 iyo 40, afartankaa dib inoogu celisaan. Dowlad la'aantii dhacday baa waxay keentay in duqa magaalada Hargeysa shalayta waxaa haysta Maxamed Cabdiraxmaan baa haddii ilaahay kuriya badhasaab ka ahaa Hargeysa. Waxaa Muqdisho badhasaab ka ahaa Xasan Abshir baa ka ahaa. Haddii ilaahay kuriya duqa magaalada, haddii ilaahay kuriya Soomaali baa ka ahayd oo tartamaysa ama loo magacaabay. Waxaani dowlad la'aantii iyo foos burburkii iyo haaf qiyaamihii dhacay weeye. Waxaynu doonaynaa markaa intaan waxaa ka soo kabanno, qofkii halkaa yimaada ee ummadda quluubteeda gasbada, ee ummaddu ay u codayso, ee ummaddu gasbato. Haddaad leedihiin wiil Heegaala ka yimi isma sharixi karo, wiil Fuqa Fuliya isma sharixi karo, wiil Yogoori ka yimi isma sharixi karo, wiil kala Beydhka, dee saasay kusoo soconaysaa, soo ma ogide? Markaad tidhahdaa ka Fiqi Fuliya ka yimi iskama sharixi kara Laascaanood, waxaa soo socota ka Yogoori ka yimina iskama sharixi karo, ka kala Beydh ka yimina iskama sharixi karo. Wayna gurigii awowgii iyo kii awowgii iyo kii awowgii Laascaanood iyo Laascaanood, saasaa soo socota.
Oo tudayaduba Shululux buu ka yimi iyo Yogoori.
Marka waxaas uma baahnin. Waxaan u baahannahay dowlad qofkiisi soo sharaxa ee waxqabad la yimaada.
Dagaalka galow Bila Rafle firi Hargeysa.
Qof dhalinyaro ah oo intaa waa gabagabaynayaa baan waaba gabagabaynaya. Qof dhalinyaro ah oo waxaa jira.
Waxaa kuugu darayaa Bila Rafle Garaad inuu Hargeysa ka ahaa oo nin Ogaadena oo ninkii dee magaalada Tom Blankeeda dhisayba ahaaba.
Oo ninka loogu jecel yahay ilaa iminka oo Burco ka ahaa oo ninka loogu jecel yahay oo Gaalkacyo ka ahaa oo ninka loogu jecel yahay.
Ilaa imika haa, dee waaba
Gaalkacyo iyo Burco iyo Hargeysa intaba isagaa dhisay oo toon balankee nidaamkuu sameeyey oo biyaha geliyey oo dhirta ku beeray.
Waa maqlay taariikhdiisa, haa.
Marka ilmaadeerayaal, haddaad tidhahdaa wixii reer hebel, berina waxaa soo socota ka Boocame ka yimi ma xukumi karo, ka Kalabeyd ka yimi, ka Yogoori ka yimi, ka Xudun ka yimi, waxaasaa soo socota.
Yow, laakiin su-aalaan
Marka halkaa hayna geynine, doorasho ha la galo, qofkii ku soo baxa.
Garaad, hadda iskuba dhammaatay, taadaanu kula qaadanayna, adoo hadhow ha ka cabanin, okay?
No, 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 no. Maxaa uga cabanaya? Maxaa uga cabanaya?
Gaashaalo.
Magaala ka yimi iyo ka Fiqifuliye ka yimi soo ilmaadeeraday maaha? Soo ummaddu ma dooran? Soo looma codayn? Soo isagu isma soo saarin? Maxaan ku diidaya? Warna hore u soco.
Anagu garaadkaanu faraha uga qaadnay dad hadhowdii isagoo leh.
Bal garaad horta xalayna horta garaad xalay, horta garaad xalayna waxaa joogtay adigaana lahaa masiiyo maayarka halkaa la soo dhigo, may maqlaysaa?
Dhibaata igu haysaa
Kowdhi.
Aniga ma ahayn inaadeen.
Balada dhig waxaa umay qoladii wanaagsan iyo xaggaa ka timina taan u malaynaya ma tii nimankii aan garanaye. Kowdhi.
Gaashaanlow.
Xalayna waxaa taascaaroo taagan maayarkii halkaa la soo dhigo, may maqlaysaa?
Inaadeer ma ahayn anigu gala dagaalka kalaa jiraa dandaa igu khaldan.
Kowdhi. Maantana waxaa tiri waynoo siman yahay sidaa hadda magaceeda sheegta waa kula qaadanay taana wixii midixda u dhac midigta u dhac waa waxba kuugin.
Gaashaanlow, may maqlaysaa?
May inaadeer may anigu dadka saa u hadlay.
Nin Faarax Caliyo, nin Faarax Caliyo tilix ka yimaa tahay. Adigu maxaa degmada Laascod afaariga ku geliya? Degmo kala ka timi garaad waa waaskee.
Dee may anigu aan kala imaade anigu waa fiir haddaan ba kuri tala waa bakay anigu kowdhi.
May arrinta garaadka gala dagaalka waa la qaadanay, isaga iyo dhib ku noqonin.
Aa waa qaadanay garaad.
Ana waa Garaad adigu waa ku salaamaya, ku salaamaya oge garaad.
Garaadku halkaa aan ku ogaano caawa sooma odhan maayarkii waa wareejinayaa.
Wareedha gaashaalow, may maqlaysaa inaad?
War maayarku waa tartan weyn.
Niyow, horta dee labadeennuba inaynu foostada isku dhinac u riixnayahay oo aynu baasha intaynu wada dilinlayno aynu nimanka meesha ku qabsanne eh. Dee garaad innaga sidan ina anfacaysaaba inoo daa la qaadano garaad.
Ma hadda waaba la go'aashay garaadka tiisa waa
War tartanka gal oo xukuma dalka oo cid idinkama leh oo qobadaha isku xidhina horey aan u soconno.
Waaya.
Wallaahi anigu tala qabayn weyn baanahay. Anigu garaadka markiiba qalinkaan ugu duugay. Waxaan ogay inay isaga ninku ku yariyu ku yareeya inay isaga ku cuntay.
Waxay igu yaraynaya aniga ma jiraan. Haddii aniga wiil heegaale ka yimi xukuma iyo haddii wiil fuqi fuliye ka haddii mid Taleex ka yimi, no problem.
Umay garaad, umay garaad, wax wanaagsan baad sheegtay. Awal waxaa rabay baasha inaan kuu caymiyo baasha halkaa ka qaadan jirtay ilaa cidina kuugu imaan, may maqlaysaa?
Anigu ma No, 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 no. War maya, ilaahay kuri xukunka weyn loo sinmaaniyo afar reer meesha iska aragto haddii aan inay ballaadhato.
Wareedhe.
Garaadada waa la qaadanay mar hadduu garaadkii yiri waa baasha la sii daayo, may maqlaysaa?
Sidaasay caaqil sax ku tahay, waa ansixiyey.
Wareedhe.
Wallahi saas sax ku tahay soo moog.
Aniga waxay ugu kordhaan ma igaga xumaan maayaan.
Wareedhe, indhakaa ka soo noqone taa isla qaadanaya. Caawa hadda Facebook baan yar egeegayo jiidaha dhaqdhaqaaqyo waxyaaba huhaa baan u jeeday talow wax abdheeda.
Wariyow mar dhoweyd nimaanu la fadhiyey baa wuxuu wacay Jaamac Kuutiye wacay, may maqlaysaa? Oday Jaamac Kuutiye yaa garanaya?
Si fiican u soco.
Juucan.
Yuu Jaamac Kuutiye wuxuu ilaa Ceeri Gaabo iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho Shingeed nimanka weerar bay ku soo yihiin.
Haye.
Markaa nin heer wacaysaadanaa la hadlayey moogta.
Waa garta.
Aan wada joognay.
Waa adi kaama qabteen wey telefoonka.
Marka Ismaba naqaan, maxaa laga qabtaa, ismaba naqaan ninkaas oo heer wacaysaadan. Marka
Waliba intii dagaalka bartankiisi baa iigu dambeysayoo telefoonkiisa waa waayo, waxaan islaa ninkii tolob yuu dhintay, ma nool yahay?
War meel wuu nool yahay oo habeen hore Taleex waxba ka tegay, Naascanood buuba ka tegay aan u malaynayaa.
Adigu dhaqdhaqaaq baa jira.
Nin ninkaas dhaqdhaqaaqa ku sheegay dee ciidamadana war wuu hayaa ninka la yidhaaho oo ragga ciidamada.
Ninkaas waa xogagaal, waa wargal weeye, waa wargal.
Marka anigu ninkaasi u sheegayey oo ku yiri ilaa Ceerigaabo dhaqdhaqaaq baa ka jira.
Nimankana waa seediyadiis oo iska warhaya, waa tuu sii dayn jiray markii mid la qabta, waa tuu
Waagii dhawr maalin dhawd heegaale laga siinaya gabadha isagoo dumar badana. Maalin isagoo shirka Axmed Garaad dhex taagan baa arkay maalin ku shirayeen heegaalo lalaa meesha aroos ku yahay. Ya.
War darwiish.
15 sano waa xidhnaa.
Ninkii inta badan xidhnaa soo maaha?
15 sano, 17 sano u xidhnaa yuduur.
Oo markaa naag baa intaa sugasay.
War mid cusub baa la siiyey ma aha.
War jeelkuu ku dhali jiray nimanka xidid buu lahaa, sanad walba ilmaa u dhalan jiray. Ninkan iska daaya, laandheera weeye.
Waa laadheera, laadheera dhalay.
Waa ninkaas waa in carruur baa haatan carruur yarar buu haystaa intuu.
Ninkan waa madax.
Nin weyn, nin weynba maaha, waxaan moodtay oday inuu yahay, nin weynba maaha.
War waa nin yar oo dhalinyaro ah.
Yo, laakiin dee anigu hal mid baan qabaa gaashaalo. Jiidaha horta bohol iyana waa maqliyay ciidamo ay keeneen.
Haye.
Ciidamo dee adigu tababaray wax soo dhamaystay iyo xoojin iyo waxyaabahaasay keeneen. Laakiin kolley aniga ilama aha inay weerar yihiin kowdha.
War waa iska propaganda, waxa weeye iyagii baa jiqis ku ah, moogtiin.
Arrimaha jiro oo ninkii horta siyaasaddu inay Soomaalidu copy and paste dhinac waliba wax la iskaga daydo waxaa jirta mataqaanaa.
De odaygii ay meesha u dhiibeenba wuxuu ka dhammaan waayay laydh baan jabiyey iyo meher baan tegey iyo waxbaan bahalkeereeyey. Waan arkayay baryahanba waxbay karkarinayeen oo lahaayeen aaway bahashi way fadhiisatay, dalkii waa layska soo galay, waa kanay in Hargeysa qof baa lagu dilay. Waana runo, habeen walba de hadda qof baa ku dhinta inaad Hargeysa ogtiin iyo in kala muujiyey. Marka arrimahaasaa lagu daboolayaayo.
U malayn maayo inay gaadiid dambe inoo keenayaan.
Waa iska dhaqdhaqaaq uun wey, xoogaa dhaqdhaqaaqa.
Ya, waxaan u malaynayaa inay nimankaasi suugag dambe iyo shilkayaal dambe nicin. Ya.
Kow no, laakiin de arrintii 50-50-ga haddii dagaal dhaco lacag laba soo nimanka so 50-50 maaha wax waliba. Hadda dee welwelku waa iska yaryahay.
War wax walba la yidhaahdaa ma jiraan.
Mise nin iyo xabaashii loo kala tegay.
Waxaa wax ka weyn baan idin hayaa. Dowladdii Soomaaliya nimankii waxay ku qaaday siyaasad qabow aanay dareemino. Waxay dhaheen siisay kusoo rogtay, haddii Ilaahay kuri hawada laysla marayaa, intii la yaqaanay waa laysla dhaafay, Star War bay gashay. Cira hadduu wadanka ka baxo isagoo nin Soomaaliya wuu soo noqon karaa. Beentii way soo afgo'day, gogol maamkii waa laga saaray. Maxay toloy diyaaradihii adduunka weynihii oo dhan baa maaragtay gadoon laga geliyey. Dee waad aragtay, marka nimankii waa laga adkaaday. Marka dagaalkani waxaan waxay usoo qaadayaan ismuujin baa la yidhahdaa, ismuujin, ma garateen?
Oo ismuujinta in adeer maxaa uga cabbayaa? Maxaa uga cabbayaa?
Waxba ka dheefi maayaan, laakiin
Kale Ciro ma isagaa ku dhacay? Inuu kuma dhaco, Habar Jeclana kuma dhacdo, Cirana kuma dhaco, oo Cira isagaaba dirqi Hargeysa ku dhex jooga.
Habartaayo sheer awd ha u samayn dadka finishka ah waa waxa weeye.
Maya, e fiisigaasi niyohow Puntlandna waa saameynaysaa.
In la Fashiliyaa la rabaa hadduu dagaal
Ukaadi garaad, ukaadi. E fiisigaasi Somaliland keliya ma saameynayso, Puntlandna way saameynaysaa. Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan nimanka Xasan Sheekh iyo Hebelow Fiqi iyo way lacagta jeebkooda gelaysaa, ma fahanti? Marka annaga diyaaradaheena Al-Itixaad iyo Ethiopian Airways iyo diyaaradahan caalamiga ee noo yimaada, Jabuuti Airways iyo yaana la ka xirayaa. Marka waayahee, marka Meeshaan niyo dhibaataa jirta, dagaalka galow
In adeer.
Sidaa wareysane Dhibaatada ay reer Puntland oo idinka idinku haysaa maxay noqonaysaa?
garaad dhibaataa jirta.
Bal naga dabagee.
Niyow dhibaato fiiri hadda ukaad, ani baasboor baan wataa, waxaan rabaa Puntland baa u socdaa, si toosaaba uga degi karaaba dhulkayga, anu Muqdisho uma socdo mogtay. Marka haddii la yidhaahdo fiisa dalbo, okay, aeroboorka aan ka degayo ama wuxuu noqonayaa Garowe ama Boosaaso sida saxda ah. Weliba anugu markii horeeto sanad waxaan tegey 2014-kii baan tegey meelahaas.
Waxaa Hadda qorshaha uu Xasan Sheekh wada Muqdisho ka deg.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi in adeer, 2014-kii baan tegey. Cidna waxa layga qaaday keliyata dee 60-kii fiisaha ahaa ee aan dhulka ku gelayay. Laakiin haddii la yidhaahdo fiisa kale soo dalbo, waxay noqonaysaa boqol iyo aduu 12. Waxbaba kamaba qababa, anugu nin muwaadin oo dee reer Puntland baan ahay. Haddii 60-kaas Puntland iga qaadayso waxbaba kuma qabo, laakiin dadka ajaanibta baaba taas u daran tahayba. Anuu sidaas tooska ah.
Qoladii Puntland iyo war bay
In adeer, maya, day dhegeyso.
Cashuur bixinaya baaba ahayba oo dadka dagaal fiir, dagaal baa socda, dhibaataa socota, dowladeydaaba ugu hiilanayaaba 60-kaas, dhib ma igumaba haysoba.
Qoladii Puntland waxay tiri iyagu 60-kan xagga ka qaadi jiraan waa ka qaadanaa, 60-ka federaalkana waa bixinana. Iyagu 120-kii waaba saasay u qaateen.
Maya, day aan marka in adeer day In adeer Muusow, waxna waa wax sharci ahoo legal ah, waxna waa fawdo.
Dee waaba sida caadiga aniyo.
Day marka ugu horeysa inagu dowlad Soomaaliya la yidhaahdaynu maamul goboleedadeena yaryar iyo jifyahan aynu u kala farfadhinay iyo qabiilkan qabiil waliba godka yar isku soo xidhay iyo calamadan aynu taagnay, waxaa adduunku inooma yaqaano. Caalamkaad joogtaa Soomaaliya baa lagu yaqaanaa, dowladdaaduna waa Soomaaliya. Adiga ama kuu xumaato ama kuu wacnaato.
E-visaha marka aad goosato, haddaad Garoowa ka degtana 60-ka waad bixinaysay, haddii hawada lagaaga qaadana 60-kii waad bixinaysaa. Marka si nidaam ahaan baa fiican in dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu u wada shaqeeyaan inta isogol ee isla ogol soomaalinimada. Qoladan iminka iyadu diidan ee le dowlad baanu iyadu dee iyada cirka roobku og, geedkay gaadhaan midhaha ka soo gurteen weeye sheekadu. Marka inagu waajibaadku waxa weeye inay la shaqeeyaan maamul goboleedadu dowladda federaalka ah, xaquuqdoodana ay ka qaataan, shacabkana aan la dhibin. Waxaa laga yaabaa in 15 dowladda federaalka ay goosato, 45-na ay usoo dhacdo maamul goboleedka. Simbal shacabkiina aan la dhibin. Wadankana haddii Ilaahay kuree dadka ajanabiga ee baasaboorada ajanabigaa sitaa si sharci ahoo legal ay kusoo galaan. Marka meeshii dowladnimo inaynu u guurnaynu rabnaa, inaynu weligan qabiil qabiil iyo qoys qoys u fadhino waxba inama taraso.
Maya, garaad adaaba ku saxsanba firi dagaalka galow. Firi, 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 u kaadi, u kaadi. Hal mid baa
May, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo inaad Day iminka shacab, qof shacaba oo Soomaaliya baa tahay ama Amerikaan ah ama Yurub ka yimi ama wadamadaas sita.
Hay, hay.
Okay, adigu 65 baa lagugu lahaa, 65-kii bixi. Dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland ama maamul goboleedka Waqooyi Bari ama Hirshabeelle ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, iyaday u taallaa dowladeeda federaalka hasay ula xidhiidhaso. Beri ka maalin Xasan Sheekh Maxamuud meesha kama bixin, sanadna ma aha, geedna ma aha. Berri buu qaban doonaa doorashadan soo xigta baa adigu qaban kartaa, nin kaloo Soomaaliyeed qaban karaa, nin kale oo haddii Ilahay kore uu qaban karaa. Marka wixii dowladnimadii inaynu qoys ka dhigno, reer hebel ka dhigno. Midda kale, innaga mucaaradada ay hayaan iminka, hadday Firdhiye iyo isqabtaan iminka Xasan Sheekh Maxamuud, dee aniga Xasan Sheekh mar walba waa madaxweynahaygi, waana dowladaydii, Soomaali baan ahay anigu, dalku waa dalkaygii, dowladnimaan rabaa, ha la heshiiyo, ha la wada hadlo, wax ha la wada qaybsado. Laakiin aniga dowlad gaar ah, ana dowlad gaaraan ahay, ana dowlad gaaraan ahay, ana migration baan leeyahay, waxaan leeyahay diyaaradahaan la hadlaya, xuduudaan leeyahay. Dee inaad ma shaqaynayso, waxaasina ma anfacayso. Ma nin baynu mustaqbalkeena u baabi'inana?
Maya, Xasan Sheekh
Leeyahay oo dhan gala dagaalku ma fahamti garaad.
U kaadi bal horta. Dagaalka garow garaad wuxuu yidhi $20 baa idin siinayaa Puntland. Bal fiiri fiisaha hadda Muusoo kaleetaa kasoo duulaya Yurub oo kale, $20 baan siinayaa, 60-ka doolar $20 baan ka siinayaa, 30 iyo Puntland waxay rabtaa in 30-ka qaadato, kuwana ay 30 qaataan. Xaqiiqadu waa taas garaad, waa inaa fahantid. Laakiin de dhibaatada jirta waxa weeye, waxaan waa siyaasadan laysku haysto, bulshadu isma diidana. Hadda fiiri, dowladda federaalku waxay ku leedahay $20 baan Puntland siinayaa, oo qof kasta oo fiisa ka soo qaata.
40-ka dollar xaggee geyn markaad? So in la weydiiyo dowladda, 40-ka dollar xaggaad geyn, soo maaha?